Xaaladaha soo kordhay wasiiradda ayaa ka warbixisay. Waxaan jeclaan lahaa inaan warbixin yar ka dhiibo isbitaalka. 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa ku geeriyooday sagaal qof. Dad badan waxay gelisay panic. Waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada la wadaago sida ay kala ahaayeen dadka ku geeriyooday isbitaalka. Isbitaalka waxaa ku geeriyooday oo bukaanjiif inoo ahaa shan qofood oo dad ka mid ay xaalad daran ku jireen oo inoo jiifeen ICU. Afar qofna waxa ay ku geeriyoodeen marka la keenay triage-ka emergency-ga oo loo rabay in loo fidiyo xaaladaha degdega ah. Dadkaas ma wada qabin COVID-19. Qof ka mida keliya ayaa positive ahaa dadka bukaanka inoo jiifay. Qof ka mid ahna waxaan xaqiiqsanay inuu negative ahay. Toddoba ka midana waxay sugayaan natiijada baarista oo maanta ayay geli doonaan. Isbitaalka guud ahaan waxaa hadda jiifta 28 bukaan ah oo lagu dabiibayo, lagu daryeelayo. Waxaana 24-tii saacba uu qaabilaa bukaanada gobolka Banaadir. Intaas waa wixii dhacay xalay oo nambarkii ugu badnaa ee soo kordhay ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan laba qadiyad oo caafimaadka ku saabsan dadka la wadaago. Waxaan maalin maalinta ka dambeysa ogaaneynaa oo xaqiiqsanaynaa inuu COVID-19 uusan ahayn kaftan, uu yahay xaqiiqo oo aan ku waynayno dadkii aan jeclayn, walaalaheen, waalidkeen iyo ehelkeen. Waxaan ogaanaynaa inaanan mar walbo aanan awoodi karin oo aanan xamili karin qofka markuu xaalad daran oo adag uu imaado in lagula tacaalo isbitaalka. Sidaas awgeed waxaa habboon mar walba in la raaco tilmaamaha, laga dhabeeyo fariimaha oo ay dadku kala fogaadaan, nadaafadda lagu dadaalo, maadaama waxa la awoodo inta la caafimaad qabo ay tahay. Cudurka waa safmar waana halis. Waa virus si xoog leh u tarma, sanbabkaaga saameynayo, kuuna diidayo awood aad ku neefsato inaa weyso. Marka isbitaalka lagu keeno ood oxygen u baahan tahay in mar walba uu kuugu xirnaado, ICU aad gasho, ventilator inuu kugu xirnaado aa u baahan tahay, xaaladaada markaasba waxay tahay 50% 50-50 ah. Marka aaday u adag tahay. Wadamo badan oo Soomaaliya ka xoog badan, ka itaal badan, ka dhaqaalo badan ayaa maareyn waayey oo kumanaan kun uga dhinteen. Waxaa habboon in dadka waayeelka ah, da'da ah la ilaaliyo, aan lala contact gareynin. Waxaa habboon sidoo kale dadka xanuunada kala qaba in aada looga taxadaro. Qodobka kale waxa waaye, isbitaalka Martini wuxuu bixiyaa adeeg caafimaad. Waxaa jooga dhakhaatiir Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa habboon inaan bukaan kasto oo xaalad daran ah isbitaalka lagu soo damgareynin oo lagu la keenin. Dadka dhimashada isbitaalka imaado waxaa ka mid dad wadnaha istaagay oo isbitaallo kala soo direen. Waxaa ka mid dad xanuuno la kala la il daran. Annagu waxaan qaadanay moral obligation inaan qof walba qaabilno, tirada isbitaalka ku dhimatay iyo xaqiiqadeeda bulshada la wadaagno. Laakiin waxaan aad u dareemaynaa inuu culays noogaga imaanayo isbitaallada iyo magaalada, maadaama isbitaallo badan la xiray, COVID dartiis loo xiray, oo adeeg tertiary iyo secondary care bixinayay ay adeega joojiyeen. Sidoo kale dadku ay xaalad kasta oo u eg COVID-19 kana, xanuunkan COVID-19-na ay isbitaalka usoo dirayaan. Waxaan ka codsanaynaa isbitaallada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay bukaanadooda qaabilaan, daryeelkii adeeg bixinta ay u baahan yihiin u fidiyaan, qofka ay ku maareyn waayaan ama kaga shakiyeen COVID-19 ay soo diraan. Waxaa morally ama akhlaaqda dhaafsiisan in qof kooma ku jira oo u baahan daryeel mukasafa gaari lasoo saaro, naftiisa risk la geliyo, la keeno xaalad end stage ah oo aan waxba looga qaban karin isbitaalka. Waxaan ka codsanaynaa dadka criticalka ah isbitaaladooda jooga in lagu maareeyo oo isbitaal kastuu isticmaalo oraahda Soomaaliyeed ee madaxaaga meyrax ku xiro ee bukaankaaga daryeelo. Annagana waxaan awoodno adeeg bixin ah aan kuu sameyno. Ayadana waan uga faa'iideysan lahaa fursaddan. Guud ahaan isbitaalka iyo Isbitaal Banaadir oo la diyaarinayo iyo isbitaallo kale oo ay dowladdu go'aansatay inay u beddesho COVID-19 waxay diyaar u yihiin in ay bukaanka u adeegaan. Soomaaliya heerka dhimashada aad bay u sarreysaa, xaqiiqo jirta waaye. Waxaana u sabab ah nidaamka iyo sistamka caafimaadkeena oo la ogyahay inuu liito iyo dadka yaga oo aad uga madax adeega inay wacyigelinta iyo ka hortag ka qaataan. Nambar ahaan waxaan la midnahay ama u dhownahay wadamo badan oo horumaray. Sidoo kale waxaa yar dadka awoodda baarista, oo waxaan aaminsannahay in uu cudurku aad ugu jiro dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo aysan gaarin awooddeenna in ruux walbo ama guri walba la baaro. Sidaas darteed marka waxaa keliya habboon qofku inuu Nadaafadiisa ku dadaalo, maaskigaas uu mar walba xirnaado, gacmaha uu iska dhaqo, uu measurementiska loogu talagalay in cudurka lagu badbaado laguna jari karo lagu yareeyo. Aad u mahadsantihiin.